Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ugu dooroon: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhiirigelin u sameeyey ciidamada xoogga ee kusoo dhaawacmay dagaalka Al-Shabaab iyo dowladda oo dagaal culus ku dhawaaqday. Itoobiya oo ku gacan seertay hadal kaga yimid dowladda Masar iyo madaxweyne Waare. Hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab oo ka hadla kiiska badda, sheegana in mar walba ay badda Soomaaliya ka difaaci doonaan Kenya. Musharaxiintii ugu badnaa oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo ololo cusub oo halkaasi ka bilowday. Midowga Yurub oo mas-uul cusub usoo magacowday howlgalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo looga digay in doorashadii Koonfur Galbeed oo kale ay ka samayso Galmudug. Xukuumadda Soomaaliya oo lacaga dheeraada u qorshaysan maamul goboleedada. Khasaare baaxadiisu weyn yahay oo ka dhashay askar ka tirsan Puntland oo la qarxiyey. Iyo Maraykanka iyo Sacuudiga oo ka wada hadlay arrimaha Iiraan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, waxaan ku bilaabayaa muddo kadib amiirka guud ee Al-Shabaab oo muuqaal iska soo duuba, kaasoo kaga hadlay arrimaha kiiska badda Jubbaland, maalgelinta Soomaaliya iyo qodobo kale. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa baahiyey khudbad dheer oo laga soo duubo hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab, ninka lagu magacaabo Sheekh Axmed Cumar Abu Cubayda, taas oo uu kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Qodobo soo socda ayuu 21 daqiiqo muuqaal ah oo iska soo duubo wuxuu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin maalgashiga dalka, dagaalka lagula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab, maamul goboleedyada, kiiska badda ee dacwadiisu taale maxkamadda ICJ, dhulka Soomaaliyeed ay muranka gelinaysa Kenya ee NFD iyo arrimo kale. Abu Cubayda ayaa ugu horeyn ka hadlay khilaafka siyaasadda ee soo kala dhex galay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in khilaafkaasi uu banaanka soo dhigay saameynta Kenya iyo Itoobiya ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya iyo go'aanada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Xitaa go'aanada siyaasadeed uma madax banaano, tallaabo kasta oo ay qaadaysa waxay u bandhigtaa shisheeyaha. Waxaa tusaale idinkugu filan waxa haatan ka socda Kismaayo iyo Itoobiya oo ay maamulayso Itoobiya, doorashadii lagu qabtay magaalada Kismaayo. Sidoo kale Galgaduud wax ka socdo ayaa idinkugu filan in Itoobiya ay gacanta ku hayso Soomaaliya, ayuu yidhi hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab. Mar uu ka hadlayay maalgashiga dalka ayuu sheegay Abuu Cubeyd in dalku uu yahay dal barwaaqaysan oo ka dhan ah in ay shisheeyaha yimaadaan oo ay maalgashadaan, waxaana uu ugu baaqay intii ay shisheeyaha maalgashan lahaayeen in Soomaalida iyagu ay maalgashadaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ku dhiirigelinayaa in dalkooda ay maalgashadaan, dhulkana tabcadaan, dadkoodana tabaalaysanna ay gacan qabtaan, ayuu yidhi Abuu Cubayda. Mar uu soo hadal qaaday fargelinta shisheeye ayuu tilmaamay inay hormuud u yihiin Maraykanka iyo Ingiriiska, uu sheegay inay duulaan ku yihiin Soomaaliya kana soo horjeedaan ku dhaqanka shareecada Islaamka. Sidoo kale waxa uu sheegay in reer galbeedka ay ka hortegi doonaan, islamarkaasina ay doonayaan inay babaan khayraadka Soomaaliya. Maraykanka iyo Ingiriiska waxay doonayaan inay hoggaansadaan oo mar walba ay dhinac walba u wataan khayraadka Soomaaliya oo ay gumaystaan Afrika. Kenya iyo Itoobiya ayaana loo soo adeegsanaya, ayuu yidhi Abuu Cubeyd, hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab. Hogaamiyaha Al-Shabaab Abuu Cubeyd ayaa sidoo kale soo hadal qaaday muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in dhankooda aysan aqbali doonin wax walba oo ka soo baxa maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ, dagaal xooganna ay la geli doonaan Kenya ilaa iyo inta laga soo dhicinayo dhulka ay haystay NFD. Waxaan ummadda muslimka ah ku wargelinayaa in Al-Shabaab ay kasoo horjeedaan, gaashaankan ay u daruurayaan go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda ICJ ee ku saabsan ololaha badda ee Soomaaliya ee halkaasi ka taagan. Waxaan caalamka u sheegaynaa baddeennu inagu cidna gorgortanka ma geli karto, marti ugama nihin shisheeye, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Isagoo sii hadlaya ayuu wuxuu sheegay waxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugaan inay Kenya kusoo duushay gudaha Soomaaliya, Itoobiyana sidoo kale meel la iska saaray, iyadoo uu sheegay in qaar ka mid a dekadihii Soomaaliya gacanta ay ku hayaan Itoobiyaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer ku sameeyey cisbitaalka xoogga dalka, kaas oo daryeel caafimaad oo heer sare ah loogu sameynayo ciidamada dowladda ee kusoo dhaawacmay dagaalka ka socda qaar ka mid a gobollada dalka, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Maamulka cusbitaalka xoogga dalka ayaa ra-iisul wasaare Kheyre ku dhiirageliyey ama ka dhageystay warbixino ku saabsan hanaanka ay ku shaqeeyaan cisbitaalka iyo qalabka ay adeegsadaan, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashada uu halkaasi ku tagay, waxaana uu sheegay inuu dhiiragelinayay ciidamada xoogga dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa caafimaad u rajeeyay askarta ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee dagaalada ka dhanka Al-Shabaab kusoo dhaawacmay ka socda gobolada qaar ee gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaacisay inay waddo qorshe ku aadan sidii loo kordhin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaasina wadatashi loola yeelan lahaa dowlad goboleeda dalka jira. Go'aankan ayaa lagu soo saaray kadib markii kulan magaalada Muqdisho ay ku qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madax ka tirsan maamul goboleeda iyo xubno ka socda beesha caalamka.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay sii xoojin doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, lana qalabeyn doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay madax ugu horeeyay Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo beesha caalamkan ay ballan qaadeen in lasii kordhiyo weerarada Al-Shabaab, sidoo kalena goobaha Al-Shabaab laga saaro in la geeyo gargaarka. Dowladda Itoobiya ayaa ku gacan seertay qorshe ay u soo jeedisay dowladda Masar iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, kaas oo ah biyo xireenka Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niil, gaar ahaan xadka Suudaan iyo sidoo kale dhanka Soomaaliya midka soo aado, oo dhowr jeer fatahaado ka geystay gobolka Hiiraan iyo sidoo kale magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Masar oo ka tirsan webiga Niil ayaa ka walaacsan in biyo xireenka Itoobiya uu horseedi karo gabaabsi ku yimaada biyaha webiga. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa hore u sheegay islamarkaasina loo baahan yahay in Itoobiya ay maareyso biyaha, kadib markii uu kulan kula qaato odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ayuuna taas soo jeediyey. Wasiirka biyaha Itoobiya Salij Bakala ayaa sheegay in Masar ay dooneyso ka faa'iideysiga biyo xireenka, taasina aysan aqbali doonin. Waxa kale uu sheegay in Soomaaliya teeda ay eegi doonaan, ayna yihiin dal daris ah. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Jowhar ka sheegay in loo baahan yahay in si hufan loo maareeyo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya wadahadal Itoobiya ay kala gasho maareynta biyaha webiga Shabeelle. Waxa uu sheegay in laba dhib ay ku qabaan webiga, taas oo markii roobku daa in webigu uu fatahaad badan sameeyo, sidoo kalena mararka qaar inuu biyuhu garo, taa oo xagga laga xir dhanka Itoobiya, siduu sheegay madaxweynuhu. Kulankii golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee shalay lagu yeeshay magaalada Muqdisho markii laga soo tago, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ka warbixiyey natiijo wanaagsan oo ay kala soo laabtay shirkii Addis Ababa, iyo sidoo kale waxa uu sheegay in miisaaniyadda sanadda 2019-ka ku noqoshada golaha wasiirada ay ansixin doonaan xisaab xirka miisaaniyadda 2018-ka, taas oo loo gudbiyey golaha shacabka si ay u meelmariyaan. Ku talagalka miisaaniyadda sanadda 2019 ayaa ahayd 3440.2 milyan oo dib u noqosho maanta golaha ay ansixiyeen in lagu sameeyo, taas oo hore la sheegay in looga dhigayo 390 milyan. Guud ahaan farqiga u dhexeeya kii hore iyo kan ayaa ah 45.9 milyan oo dollarka Mareykanka. Shacabka ku dhaqan gobolka Bakool ayaa qaarkood waxay hubka u qaateen sidii ay iskaga difaaci lahaayeen Al-Shabaab oo ay sheegeen dhowr jeer ay xoolo ka kaxaysteen. Shacabka ku dhaqan deegaanka Yaba ee duleedka magaalada Xudur ayaa waxa ay xoolo ka kaxaysteen Al-Shabaab, sida iyagu ay sheegeen, kadib halkaasi waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkan oo aada u qaraar ah ayaa halkaasi waxaa la sheegay in dib ay usoo ceshteen kooxdii xoolihii Al-Shabaab ay ka kaxaysteen, islamarkaasina halkaasi dagaal culus uu ku dhex maray. Cabdulaahi Aadan Axmed oo ah hogaamiyaha shacabka isku taaga inay Al-Shabaab la dagaalamaan ayaa sheegay inay u adkeysanayaan dhibaatooyin walbo kasoo wajaha Al-Shabaab, balse aysan marnabo ogolaan in xoolahooda la iska qaato. Cabdulaahi oo la hadla warbaahinta ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan aada isaga difaacnay weerar nooga yimid Al-Shabaab, horey ayaana 5 sano kahor ugu dhawaaqnay in aan iska difaaci doono Al-Shabaab," ayuu yidhi. Ugaas Cali Dir oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay inay Al-Shabaab dhowr jeer hore arrimo noocaasi oo kale oo ku saabsan xoolaha ay ku dagaalameen dadka halkaasi degan. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxaa haatan ku sugan saddex mas-uul oo ka kala tirsan xisbiyada Wadajir, UPD iyo Nabad iyo Nolol. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay wadato dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Odawaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha oo ka socda xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD loo soo gaabiyo, iyo xisbiga Wadajir oo ka socda Kamaal Guutaale ayaa dhammaantood waxay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasi oo ay ka wadaan olol siyaasadeed oo adag, iyagoona dhankooda marba kulan la qaadanaya madaxda Ahlu Sunna ee ku sugan magaalada iyo odayaasha dhaqanka si ay ugu soo baxaan madaxweynaha maamulka talada haya ee Galmudug ee 40 sane ee soo socoto. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan ayaa xafiiskiisa waxaa goordhow uu ku qaabilay musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoona hore Qoorqoor ka hor u qaabilay Cabdiraxmaan Odawaa. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa musharax wasiir Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uga warbixiyey xaaladda ammaan ee deegaanada, isagoo madaxa xukuumadda Galmudug u sheegay Qoorqoor inay soo dhoweynayaan musharaxnimadiisa, laakiin loo baahan yahay in si nabdoon musharaxnimadiisa ugu soo bandhigay magaalada. Sidoo kale waxay ka wada hadleen sidii looga wada shaqeyn lahaa dhismaha Galmudug loo dhan yahay, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in ololihiisa uu sii wato. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa la rajeynaya saacadaha soo aadan uu kulan la qaata Kamaal Guutaale oo ka socda xisbiga Wadajir, kaas oo dhankiisana doonayo in uu noqdo madaxweynaha maamulka. Ololihii ugu cuslaa ayaa u dhexeey saddexdaasi xisbi oo xisbiyo mucaarad isku ah. Maanta Chris Ronda ayaa loo magacaabay madaxa howlgalka Soomaaliya ee Midowga Yurub, waxaana shaqada kala wareegi doonaa Christian Christodi, kaas oo u dhashay dalka Romania oo ahaa madaxii howlgalka laga soo bilaabdo 1dii bishii Sebtembar 2016-kii. Chris Rodoli oo ah muwaadin u dhashay dalka Ireland ayaa ah ku-xigeenka madaxa howlgalka, islamarkaasina ahaa madaxa shaqaalaha ilaa iyo Janaayo 2019, waxaana sanadkii 2016-kii ilaa iyo sanadkii kale ee 2017 uu ahaa madaxii howlgalka. Sidoo kale wuxuu hore usoo shaqeeyey oo kaga soo shaqeeyey ciidamada badda Ireland, iyadoona ilaalada xeebaha Ireland dalkaasi uu shaqo badan ka hayay. Sargaalkan cusub ee lasoo magacaabo ayaa hogaamin doona howlgalka la dagaalanka burcabadeeda Soomaalida ee ka socda xeebaha Soomaaliya, waxaana mas-uuliyiinta Soomaaliya ay sheegeen in ay doonayaan inay garab istaagaan, loona baahan yahay in shuruudaha looga baahan yahay silsilada la dagaalanka burcabadeeda Soomaalida uu soo xifdiyo. Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya ayaana booliis daraad ku dhawaaqday inay u sameysay badda Soomaaliya. Laba askari oo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa ku dhintay, ilaa iyo afar kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax mino lagula egtay gaari ay saarnaayeen oo maraya deegaanka Baliqadar ee buraleyda Galgal ee gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyay dhimashada iyo dhaawaca askartaasi, waxaana sidoo kale ay sheegeen qarax uu burbur xoogan gaarsiiyey baabuurkii minadu ay la kacday askartaasi ay saarnaayeen. Askarta dhaawacantay ayaa loo soo qaaday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo lagula tacaalayay xaaladooda caafimaad. Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda qaraxa ka dhaca buraleyda Galgala. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Iiraan ayaa madaxweynaha Maraykanka uga digtay in uu dhiirogeliyo dagaal ka qarxa Bariga Dhexe, waxaana ay sheegtay in weerar kasta oo lagu soo qaado ay ka bixin doonaan jawaab ciqaab adag leh. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mark Pompeo ayaa sheegay in Trump uu hore u amray cunaqabateyn dheeraada oo la saaray Iiraan, uuna doonayo in xal nabadeed xasaradaasi lagu xaliyo. Waxa uu hadlayay kadib markii wadahadallo uu la yeeshay hogaamiyaasha Sacuudiga iyo Imaaraadka, islamarkaasina uu kala yeeshay weerarkii lagu qaaday xarumaha saliidda Sacuudiga, kaas oo Washington iyo Riyaad ay ku eedeeyeen Tehraan. Iiraan ayaa beenisay inay wax luga ku leedahay weerarkaasi oo Mark Pompeo uu ku qeexay dagaal lagu qaada boqortooyada. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenay Hage Media. Tan war caynkani oo kale, jimco wanaagsan.